Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Waa guddoomiye Baabulaahi niyo clipkayga yar waa clip yaroo gaaban. Waa ii share garanaysaan insha Allahu tacaala. Waxaad u geynaysaan laba nin, nin saddexaad uma geyn kartid, lacag baad ku leedahay adu. Yaa Allahuma salli calaa Maxamed, Allahuma salli calaa Maxamed, Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaa xaqana waafaji. Share garee adeero. Laba nin baad u goynaysaan in clipkayga anoo ka soo hadlaya Sweden, safarna oo ka sii baxayba, laakiin waa u ducaynayaa nimanka ah. Labadaa nin waxa weeyaan laba nin oo ciidagalaa aan xalay daawaday oo aan ka naxay, waan ka naxay, waxaan kaga naxay war khaatimada ha seegina baan idhi. Ninka la yidhaha Abshirwaal waa nin aan saaxiib ahayn, waa nin aan garanayo oo ciidagalaa oo ba'yuuma meeluu ku xayraamay ma garanayo. Wax ba'yuuba xayraana weligii ma arag, weli xaawana meeluu ku xayraamay weligii ma garanayo. Labadiinaa nin waxaan idin arkayay xalay toole idinkoo xusbi Ilaahay eryanaayo wada, dabeetana ijinnadii yaryaraynu ku daawan jirnay fiidyowgii dhiico ayaa dadkii oga dhigaysaan sidii waxaa wax taraysaan. Waxaana u soo joogteen haddii aa weli xaawo tihiin iyo ninka la yidhaahdo Abshirow, intaba Hargeysaynu saddexdeennuba ku dhalanna, saddexdeennuba intaasu baynu u soo joognay oo hawl iyo in adduunye ah. Ilmaadeerayaal, ijiinka maanta aadi leedahay ee fiidiyowyada lagu daawan jiray, fiidiyowyada lagu daawan jireed maanta ay leedahay kaamtuug baan geynayaa ama waxaan geynayaa qooldhuxulaalaan geynayaa ama higlanaan geynayaa ee aad iga iibinayso. Haadhe, 7 sannadood buu joogtay xukuumadda Muuse. Jagac jagac, 7 sannadood ayay xukuumadda Muuse joogtay oo dhagaxii laydiin dhigay ee uu dhigay inaadeenow, ee uu dhigay inaadeenow barta Qoolcada iyo Salaxlay u dhaxaysaa, dhagaxii wuu madoobaaday. Weli Xaawow, inaadeer, ninka aabbiyo hooye wanaagsan ma garanayo. Weli Xaawow, Abshir Caliwaalow, ninka aabbiyo hooye wanaagsan ma garanayo. Ina gumeednimada ha qaadanina, toobadda ha seegina, ha khaatimada seegina. Aniga in adeerkay baa tahay, waxba i yeeli maysid. Adduunyadu markay isbeddeshiyo isbeddel ka socda un baan ku odhan doonaa: war ma kuwii maalintii baydhaybaa? War ma kuwii banahay oo aan la yaabanahay nin weyn oo ciidagala ah oo xaqiiqada sheegi. Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad tahay Abshir, dadka kale ma garanayn, hablaad lu goynaysaan ma garanayn, laakiin magaca inay wadaagayeen waan arkay. Waxaan kuu sheegayaa Abshirow, gunnimo kugumaan ogeyn inaadan doqonnimo kugumaan ogeyn. Ma Ibraahim Duuflaa tahay adigu? War ma wada Ibraahim Duuflaa noqoteen? War miyaa laydin khataaray? War maxaa niman ciidagalaabaad tiinoo ciidagala runtaa lagu yaqaanaye? War maxaa runta idiin diiday? War maxaa runta idiin diiday? Haddaa ka bixi weydaan badda ku jirtaan iyo beenta ku jirtaan. Abshirow, may maqlaysaa? May maqlaysaa Abshirow? Wallahi inaad magacaa Bokor Muuse ceebaynayn, wallahi inaad magaca Ciidagala ceebaynayn, wallahi inaad magaca Garxajis ceebaynayn, wallahi inaad magaca Isaaq ceebaynayn. Haddii aad tihiin Abshir iyo ninka la yidhaahdo Weli Xaawa, iscaddeeya. Waxaad tidhaahdaan waxaanu nahay Ibraahim Duuflaha Bokor Muuse. Iscaddeeya, waxaanu nahay jaaqufiinta ayaannu nahay dheh, oo waxaannu doonannay inaannu cunno bulaacadaha. Haddaa dib ooga bixi weydaan beenta aad dadka iyo shacabka iyo ummadda iyo ehelkay oon daawanayo aa u sheegaysaan, dadka waxqabadka u baahan, dadka in horumarka u baahan, dadka aa waddada qalloocan u tilmaamaysaan, dadka aa waddada xun u tilmaamaysaan, Abshirow, nacamtu bilaahi inay hawadu casaan doonto. Inaadeer, laba ninoo saaxiiba baynu nahay, saddex ninoo saaxiiba baynu hay. Waan ku garanayaa Weli Xaawow, ninka aabbiyo hooyo wanaagsan ma garanayo. Ku caayi maayo, in adeerkay baa tahay. Abshirow, ku caayi maayo, in adeerkay baa tahay. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Midhkan idiin diidayeen idiin soo qaraacayo. War miyaydaan dhashii shaqareed ahayn? War maxaa beenta idinku wata? War miyaydaan dhashii shaqareed ahayn? War miyaydaan nimankii nasabka ahaa ee Ciidagale Abakor Muuse aydaan ka dhalan?
War miyaydaan nimankii wada runta ahaa ka dhalan? War miyaydaan Maydha Caydiid adeer idiin ahayn? War miyaan Cali Waan adeer idiin aabba idiin ahayn? War miyaan Wadaadyara adeer idiin ahayn? War miyaan gobtii Ciidagale aydaan ahayn? War xaggee baa ku socotaan? Xaggee ku socotaan? War xaggee beenta u sheegaysaan? Alla miyaydaan ka baqanayn subxaanahu wa tacaala? Alla miyaydaan ka baqanayn? Haddaad doonaysaan inay oloshaan oo aad doonaysaan inuu Ilaahay dul idinka dhigo, oo aad doonaysaan inuu Ilaahay darxumo idinka dhigo, oo aad doonaysaan Ilaahay inuu idin ololiyo, beenta aa waddaan ku socda. Halka idinkala soo dabaalatana waan eegayaa. Nin Ciidagalaa maano Garxajsow. Abshirow, waan eegayaa halka idinkala soo dabaalato adiga iyo Weli Xaawa. Beenta aa waddaan eenan ku aqoonin Sheekh Xareed, eenan ku aqoonin Baayub, eenan ku aqoonin Muuse Dhimbil, eenan ku aqoonin Maxamed Dhimbil, eenan ku aqoonin Ciidagala Juud. Halkay idinkala soo dabaalataa baan eegayaa. Maalintay calaamadu idinku dhacdo, maalintay darxumada iyo shaadhka madoobay idinku dhaco, maalintay lambarku idinku dhaco, yaa aynu total iskugu nimaadno, aynu total iskugu nimaadno, aynu iskugu nimaadno Dhimriyaale, aynu iskugu nimaadno Kaamtuug, aynu iskugu nimaadno Sallaxle, aynu iskugu nimaadno Higlada, aynu iskugu nimaadno Abokor, aynu iskugu nimaadno Daroor. Niman Ciidagalaa baynu nay oo ilmaadeera oon meel kale qabanayna. Waa inooyo kaalintii.
Hadalku way intaas ku dheyi.
Waa inooyo kaalintii. Beenta maanta aa u sheegaysaan dadkiinna, beenta maanta aa u sheegaysaan deegaankiinna, beenta maanta aa u sheegaysaan idooyinkiinna. War Cabdiraxmaan waxaa haysta miyaanad arag? Ninka la yidhaahdo, ninka bahalkii la yidhahdo miya Cabdiraxmaan Dheere, soo nin Ciidagalaba Bakar Muuse maaha? War mishaar madowga haysta miyaanad arag? War waa beentu sheegayo, war waa munaafiqadu sheegayo. War ma nin Ciidagaloo munaafiqad sheegay baa Ilaahay daayaa baa lagu? Bal haddee war ninkaaga Maxamed Daawud, nin Ciidagaloo munaafiqad sheego Ilaahay uu qarxiyo mooyaane nin kale mid ah.
Anigu waxaan leeyihi
Maxaad leedahay nimankaa beenta sheegaya?
Gudoomiyaha guddi Garxajisnin Maxamed Daawud uu ahayo, waanu soo baydhninay. Waxaan nidhi soo baydh.
Aad iyo aad.
Inamada digsi xagata waxaan leeyihi, annagu xogayaha guud ee Waddani baanu taageersanay Khadar.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi Ciidagale, inamadiina Ciidagale dowladda idigu matelaa martibay ka yihiin miiska wax lagu qaybsado.
Aad iyo aad.
Ma geeyaan mishiina yaryar in la geeyo tuulooyinkayga, wax qabad bay u baahan yihiin.
Qodha xirlaab waryaaraheen, war xaqaa Ilaahay nugu oga oo runtaa Ilaahay nugu oga. Xalay baad meelihii soo taagtay, Abshirow, fiidyowgii yaraayna ku daawan jiray gooriyaha ahanaji naji idaarigaya ahanaji naji. Waryaa, ee fiidyowgii dhiicayna ku daawan jirnay ayaad ummaddan oo karaamo leh oo Kaamtuug joogta oo jaaqufnimo waxaa ka qabtaan baa intoo ii soo sawirteen tidhahdeen ijiinbay dawladda Kulmiye keenta. War dhagaxii uu dhigay ay dawladda Kulmiye dhigtay baa madoobaaday. Waryaa, war dhagaxii, war Muuse halkee laga raacay? Habeenku Cadda Gudaa laga raacay oo xidhay. War Muuse halkee laga raacay? Habeenku inanta Abakar Muuse xidhay baa laga raacay. War Muuse halkee laga raacay? Habeenku inantii Maxamed Ibir xidhay baa laga raacay, naaskuu jaqay. Nin Ilaahay eryanayaabaad hoos joogtaa, dawlad Ilaahay eryanayaabaad hoos joogtaa. War yaanu idin jiidhin, Ilaahay baa eryanaya rasaastiisu. Sheekh waa tabtu sheegi jiray, Sheekh lambaryaal u maraya. Adeer, lambaraa lagu socdaa, lambarada lagu socdana waannu garanaynaa. Haddaad iskaga baydhi weydaan oo beenta aa u sheegaysaan deegaanada iyo dadka islaamka ah ee Kaamtuug jooga, dadka islaamka ah ee Ciidagale ee Abakar Muuse beenta u sheegaysaan, Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Abakar Muuse been u sheegna? Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Ciidagale been u sheegna? Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Maxamed Daawud been u sheegna? Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Garxajis been u sheegna? Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Isaaq been u sheegna? Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Islaam been u sheegna? May, waar ka daaya ummadda beenta, waar ka daaya. Oo hoy, waan idiin digayaa oo ilmaadeeraday baatiin oo waan idiin digayaa. Abshir Cali Waalow, war isgaranaynaa nin Ciidagalo Baayuuba baatay, waynu isgaranaynaa nin Ciidagalo Baayuuba baatay. Xaggeed ku basaastay? Weligaa maana aragninin nin Baayuuba basaarada hayse. Xaggeed ku basaastay? Xaggeed ku xayraantay Baayuub? Soo kuwa arsaaqadiiba Ilaahay ugu soo dhiiba Abubakar Muuse iyo Ciidagalabe. Xaggeed ku basaastay? Meeshaad ku basaastay waa xaggee? Miyaan imanka la hadlaa Khadar Dhiidhaa? Miyaan imanka la hadlaa war min 200 annagaa idiin soo dirayne? Ummadda beentu ka daaye. Haddaa weli tihiin Xaawa iyo Khadarow, inaadana waan ku salaamaya. Khari Cali Siciidow, Khadarow, waan ku salaamayaa. War shaqor ha ceebaynina.
Inamadii reer Joqol iyo reer Jabeeca haydeene, ha ceebaynina caasimadda, ha ceebaynina magaca Garxajisna, ha ceebaynina magaca Isaaqna, ha ceebaynina magaca ummaddana, ha ceebaynina. War miyaa jaaqufteen? Waar imankaan 10 nin oo Khadar Dhiidha baan la hadlayaa, Nuuxaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Daaniye, waxaan la hadlayaa 10 nin baan la hadlayaa Garxajis. Waxaan warba min 200 u tuura maalin walba. Dee haddaa lacag u doonaysaan oo waxaanoo beeni ay lacag u doonaysaa, idinku ma Ibraahim Duuflaatiin oo waa dhimateen ismalihiid? Waar ma Ibraahim Duuflaatiin oo waa dhimateen? Waar idinku ma waxaad tihiin yihiin kii yaray madaarka haystay, muxuu ahaa, ee carruurta ahaa ee Muuse jindagaaginimada baray, yaa Cumar Sayid, yaa ee odhanaya Kaamtuugow ma imankaa muslinteen? Waar diintaba yaana baray? Abakor Muusaana baray. Waar diintaba markanu niman Garxadsannahay oo ciidagala ah, diinta yaana baray? Abakor Muusaana baray oo dhimriyaana noo keenay. Warba waxaa culimo been ka sheegaysaan eega. Warba waxaa arrimii Maydha Caydiid been ka sheegaysaan eega. Warba waxaa arrimihii Cabdijilaax been ka sheegaysaan eega. Warba waxaa arrimihii Cabdinaane been ka sheegaysaan eega. War raggii aanu naqaanay ee dooda iyo deeqda iyo dirirta lahaa ee Abakar Muuse, jaaqufnimada ma aqoon oo wadaadyada ma aqoon. War Farlow Xaashi ma aqoon. War Abakar Muuse ma aqoon. War qarmuunkan iyo saqajaannimadan Cabdiraxmaan Dheerow, Cabdiraxmaan Dheere iyo ninka la yidhaahdo Tulaayo Tula Tulaayo Tulaay, waa Ilaahay intuu laayay Abakar Muuse. Dabeetana noo soo reebay Abshirwaal, markaasuu haddana noo soo reebuu nuugu daray Weli Xaawa, markaasuu haddana nuugu daray Cabdiraxmaan Dheere. Saadna leedayna dhegayso. Maxaanu ku dhegaysanaa abuurta hooyadaa? Maxaanu ku dhegaysanaa ee aad ka hadlaysaa? Bal maxaanu ku dhegaysanaa? Been baad sheegaysaa. Maxaanu ku dhegaysanaa? Ijiinkiilaaye Khadarka bartaa ku jiray Cali Siciid dukaankiisa laydhka uu ku shidan jiray ayaad ummaddan leeday laydh baan u geeyey. War miyaad Alla ka baqanayn? War miyaad Alla ka xishoonayn? War miyaanad Ilaahay ka yaabayn? War miyaanay ummadaadii ahayn? War miyaanu deegaankaagii ahayn? War miyaanay dadkaagii ahayn? War miyaanad Ilaahay ka xishoonayn? War miyaad Alla ka baqda? Ilaahayna subxaana wa tacaala, Ilaahiina ka baqa, cid kale ha ka baqanine. Waan iska daaya jaaqufnimada iyo anyaayufnimada. Waan sabanxumaadku wuu dhacaa, sabanxumaadku wuu dhacaa, laakiin sabanxumaadka ha siisan dadkaaga, sabanxumaadka ha siisan inin deegaankaaga, sabanxumaadka ha siisan. Dhagaxii baa madoobaaday uu idiin dhigay maalintu kursiga qabsaday xukuumadda Kulmiye. Haye, walaxaawow, walaxaawow, ma raggan islahaa buu yidhi dayrta dhow ha guursadaan? Ma raggan islahaa aan ilmaadeerkan ahayn een islahaa dayrta dhow ha guursadaan? Waar ma raggii baa laka qodanayay buu yidhi. War ma maantaad Weli Xaawo intood soo ururisay hablahayagii, ood soo ururisay eddooyinkayu, ood soo ururisay dadkayagii, ayuu halkaa Cumar Sayidna ka leeyey Ciidagalow ma soo muslinteen oo reer Kaamtuugow ma muslinteen? Waa habeenku Ilaahay yaabii keenay ee aan idhi waar ilmaadirayaa xalay ma intaan hurday een anigu hurday ayuu Ciidagala diinta ka baxay. Ilaahay baa yaabii keenay. Waa markuu Cumar Sayid waxaa lahaa waar guuyoobow, nin baan la hadlay guuyoobaade. Markaasaan kuri waarya ninkaagaa guuyoobow, xalay intaan hurday Ciidagala ma diintu ka baxay? Waan aamini waayey. Kii Bahdiyaan la hadla, waar xalay mintii aan hurday Abakar Muuse diinta bay ka baxeen. Waxa soo toosay uun yarkan Soomaad arag la yidhaahdo in Cumar Sayid.
Cumar Sayid ah.
Oo Kaamtuu kale ma muslinteen?
Inaa lilaahi wa
Ma muslinteen? Yuu ku leeyey Muuse Dhimbirkii buu leeyey ma muslinteen?
Oo maxay haysteen?
Ma muslinteen buu Maxamed Dhimbir ku leeyey. Ma muslinteen buu ku leeyey Baayub. Ma muslinteen buu ku leeyey Aadan Abukar. Ma muslinteen buu ku leeyey Xasan Aadan. Nacalaa abaha Allah Ciidagala muxuu jab markay kuwaasi inoo kaceen ee Ibraahim Duufle iyo taladiisii baa qaadateen, Cabdiraxmaan Dheere iyo taladiisii baa qaadateen, jaaqufnimadii baa qaadateen. Waan iskaga baydha dowladdaa Ilaahay eryanaya ayaa idin jiidhine, waan iskaga baydha. War Ilaahay baa eryanaya Muusiye wixii la shaqay. War Ilaahay bay been u sheegeen. War ummaddii bay been u sheegeen. War bankiisa laxday bay been u sheegeen. War Cabdiraxmaan Dheere siduu qalalay miyaad arag? Qodhob, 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 qodhob. War ma ninkan xasoo munaafaqad galo aan munaafaqadu ifka kaga soo bixin baa jirta. Waar ummadda been umaynaan sheegi jirin. Waar Isaaq been umaynaan sheegi jirin. Waar munaafaqadda maynaan aqoonin. Waar munaafaqadda ha baranina. Waar xaasidnimada ha baranina. Waar waa maxay beentaad ku hadlaysaa? Waar madaa maanta waxu qaban kara dhimriyaal Abshirow? Waar dowladda 7da sannadood joogtay ee waxaan kuri dhagaxay u dhigtay uu madoobaaday yaa ayaa maalin walba hadimo oola tegaysaan, saalkaas soo tumaysaan dumarkaygii carruurtaydii. Ijiin baa naloo keenay, ijiinkii yaraa dhiicadii reer Guuleed uu fiidiyoyada ku istaari jiray oo muxuu ahaa Xalay baa saa u daawado sare. Dabeetana nin ila fadhiyaan ku uri inaadan ijiinkani wuxuu eegaya ma taqaanaa? Ijiinkina dhiixa uu fiidiyowga lagu istaari jiray ayaa hadda ma garanaysaa? Gooriyaha ahaa naji naji baan ku daawan jirnayba. Gooriyaha ahaa naji naji idaarigaya ayaanu ku daawan jirnay. War bal waxa laguu soo dhiibaya eeg. Hankaagu yara, hankaagu yara. Ummaddan baad u tegaysaa qarana. Daddan oo meel joogo Maxamed Dimbile baad waxaa ula tegaysa. Daddan oo meel joogo baad waxaa ula tegaysaa Ilaahay Ciidagale ka dhigay. Daddan baad ula tegaysaa waxaasoo Muuse Dhimbila. Daddan baad oola tegaysaa iyo Baayuuba. Miyaadaan Ilaahay garanayn? War karaamadii miyay idinka dhimatay Weli Xaawow? War karaamadii miyay idinka dhigatay Abshirow? War karaamadii miyay idinka dhimatay Sheekh Xareed Cabdiraxmaan Dheerow? Waa dadkii dadka u sharafta badnaa bay ahaayeen Abakar Muuse. War maxaa magaca uga dilaysaan? War maxaa magaca Ciidagale u dilaysaan? War maxaa magaca Garxajis u dilaysaan? War maxaa magaca Isaaq u dilaysaan? War maxaa magaca ummadda ugu ciyaaraysaane? Karaamadii baa Alla idinka qaaday, karaamadii baa Alla idinka qaaday. Sidaasaa Ilaahay weliba idinku dilayaa haddaa ka joogi weydaan. Sidaasaa Ilaahay idinku dulaynayaa. Sidaasaa waynu iswaraysan doonnaa, waynu iswaraysan doonnaa. Wax badan baynu Abshirow u soo wada jirnay, wax badan baynu Abshirow u soo wada joognay, wax badan baynu Weli Xaawow dalka soo wada joognay, wax badan baynu laba niman ilmaadeera baynu isgaranaya, niman shaxda wada ciyaari jiray baynu nahay, niman isgaranaya baynu nahay. Waddada maanta haysaan wadda qalada weeyaan. Waddada maanta haysaan waa wadda uu Ilaahay nacay subxaanahu wa tacaala. Waddada maanta haysaan waa wadda aynan gumeed ku noqonaysaan, idinka shakhsiyaddiinna noqonaya. Waa waddo aa ka qaadi doontaan shaadh madoobe. Waa waddo aa ka qaadi doontaan dulli. Waa waddo aa ka qaadi doontaan darxumo. Maalin aan maanta ahayn baynu iswaraysan doonnaaye, ka noqdo waddada haysaan. Beenta ka daaya ummadda subxaana wa tacaala. Ilaahay ummaddiisa beenta ka daaya, ka daaya dhimbiriyaal dadna sababaa yaalle. Ka daaya beenta, ka daaya kaamtuugtadna sababaa yaalle, ka daaya salaxli dadna sababaa yaalle, ka daaya dad caqlilabaa yaalle. Ka daaya haddaa idinku dullowdeen oo Cabdiraxmaan Dheere dulloobay oo Ilaahay dulleeyey oo Walaxaawa dulloobay oo Abshirow adigu dullowday oo Ibraahim Duufle dulloobay oo idaan xaqaba sheegi karayn. Xaqiiba ma sheegi karaysaanba. Xaqaa laynagu yaqaan, xaqaa laynagu yaqaanay, gobonnimadaa laynagu yaqaanay, karaamadaa laynagu yaqaanay. Ummaddii baa beenu sheegaysaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu yidhi: waar miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Abshirow, Abshirow, may maqlaysaa? Waar ii sheergareeya barnaamijka. Waar Abshir ii gaadhsiiya saaxiibkay, waa ka damqaday. Waar waan kula laxjaxadlayaa in adeerkay baa tahay Abshirow. Laba ninoo isku meel ku dhashay baynu nahay, laba ninoo meel ku soo wada koray baynu nahay, laba ninoo kubadda soo wada bilaabay baynu nahay, laba ninoo fataatiraa soo wada bilaabay baynu nahay, laba ninoo hidhka soo wada bilaabay baynu nahay, laba ninoo jacaylka soo wada bilaabay baynu nahay. Maxaa ku duleeyey inaadan? Ma Ibraahim Duuflaad raacday? War ma Ibraahim Duuflaad raacday oo dhintay? War ma kuwa nolosha ka shekeeyey baad raacday? War maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? War xaqa sheega, xaqa. Anigu xaqa sheegu madle waa sheegi weydiin. Ilaahayna waa idin hayaa, anna waan idin hayaa. Waa inooyo toota. Wasalaamu.